Golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay soo bandhigeen waxqabadkooda bisha Disembar, iyagoo sidoo kale soo bandhigay buundo ay markaasi ka sameynayaan magaalada Hargeysa. Cumar Serbiya.
Shir jareed oo gudoomiyaha golaha deegaanka Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid uu ku qabtay xarunta dowladda hoose, waxuu kaga hadlay shaqooyin u qorshaysan golaha deegaanka inay bishan Disembar ee 12aad ka qabtaan magaalada Hargeysa, oo ay ka mid tahay ururinta qashinku.
Maalinta Salaasada ah waxaa shir isugu iman doona dhammaan xubnaha golaha deegaanka, iyadoo laba qodob lagu ansixin doono. Labada qodob oo ah shirkadaha qashinka oo si aad la wada socotaan dhibaato badan haya caasimadda barhkood, oo qashinku dhibaato badan uu yahay. Waxaan u sameynay shuruudo ah inay buuxiyaan oonu waqti ku siinay, waqtigaasoo nooga uguna ugu kordhinay, oo ah inay shirkad weliba la timaado, muxuu ahaa, degmadiiba shantii degme ee hore Hargeysa mid shan mid toddoba gaadhi. Mashaariicda ah xagga, muxuu ahaa, sportska oo ah garoomo baaskid iyo kuwo cageed oo aanu sameyn doono. Garoonka, muxuu ahaa, Biyo Dhacay iskuul, Biyo Dhacayga sare Sheekh Cali Ibraahim ayaa iminka la yidhahday. Waxaanu laba garoon oo kii baaskitkoo ka jajaban iyo kii cagta, garoonka Shulaac oo ah isagana in la banayn doono, deyrkiina lagu xidhi doono.
Geesta kale, waxa uu maanta duqa Hargeysa ku wareejiyey shirkad ku guulaysatay dhismaha buundo isku xidhaysa laba xaafadood oo ka tirsan Hargeysa, taasoo ay dowladda hoose fulinayso. Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.